Maanta ehel ma haasto wax iga bixiyo. Maanta qabiil wax iga bixiyo wax haasta ma haayo. Dan yaraa la wada yahay. Cid wax haysata male, waa lee deeri. Gacantaa la wada taagay. Waxaan hayna malaha leegu yiri. Marka waxaan rabaa Ilaahay dartiisa. Waxaa leeyiri hooyadaha la xiraa la yiri. Hooyadaa aa la xiraa. Lacagtii way kuu badahaysaa, ilmahaana la saari maayaa la yiri. Lacagtii oo la keenan la saari maayaa la yiri. Dhinacaasna mushkuladaas waa iga haysataa aniga. Oo ilmahaas leegu soo eriye. Oo ninkaas maxaa ku tirahaa wuu xanuunsan yahay, ma shaqeeyo. Xaaladiisa Ilaaha og.
Asalaamu calaykum. Hooyadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xasna Cabdi Cismaan. Saaka inoogu timi magaalada Burco. Waxay ka timi Hargeysay ka timi. Waxay u socotaa inankeeda oo ku xidhan Garowe. Iyada iyo inankeedu deegaan ahaan kama soo jeedaan Hargeysa, waxay ka soo jeedaan koonfur. Way dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Way noo timi si aan warkeeda idiin soo gaadhsiino. Hadduu idin soo gaadhay fariinteeda dhegeysta, ha ka tegina. Way kurbadaysan tahay, way dhiban tahay, waxay la dhiban tahay iyo siday u dhiban tahay iyada sheegaysa. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Xasno Cabdi Cismaan ama Xasna Cabdi Cismaan. Xasna, bal noo war.
Waxaa waaye aniga Hargeysaan ka imid marka koowaad. Marka labaad wiil baa iga xiran oo wiilkii iga xirnaay wiil baa maxaa ku tiraahaa isdagaaleen. Wiilkii isdagaaleen ul yaroo ku dhuftay, ushii yaroo Ilaahay ka raacsiiyey, ninkii waa dhintay. Mag baanu lagu xukumi, magtiinu lagu xukumi. Annaka wax uma haysana, dad danyar ahaan nahay oo Ilaahay xaaladooda og yahay. Marka magtiinu lagu xukumi wax naga dhiibo oon ehel eh waa waayne. Ehelkii waxay yiraan waxba ma hayna anaka, waxaan iiga dhiibno maanta ma haynay yiraan. Meel alla meeshaa ka helaysiin ka raadsaday yiraan. Marka yaa Ilaah waa kuu roon yahay soo baxay oon uu imid Cabdimaalik Muuse Coldoon uu imid inuu i caabiyo uu imid muslimiinta hadal ii geeyo ii geersiiyo uu imid. Marka wiilkaas wuu iga xiran yahay. Lacagtaas magtaa leega doonaa, si degdeg ah leega doonaa. Hadda warkii wuu soo dhammaaday. Sanadkii shanaad aa bilowday, 4 sano iyo bilyaaluu xiran yahay. Marka Ilaahay waa kuu roon yahay, annakan wax uma haysano. Xaaladayna Ilaaha og, dad danyar ahaan nahay. Odayga wuu iga xanuunsan yahay. Maxaa ku tiraahaa guriga ku jirna kirada sandaqadan ku jirnaa kiradeena Ilaahay waa kuu roon yahay, muslina marmar naga bixiyo. Haddadan dhowr biloodoo kire eh waa liigu leeh, Ilaahay arkaayo waa liigu leeh dhowr biloodoo kire eh. Wiil kaloo aniga dhalay oo isagana guri sandaqad kiro oogu jiray $1000 lagu yeeshtay oo kire ah, waa lasoo eriyey. Gurigeeyuu joogaa sanad way dhantahay intuu gurigeeyu joogo. Waxaa leeyiri hooyadaha la xiraa la yiri. Hooyadaa aa la xiraa, lacagtii way kuu badahaysaa, ilmahaana la saari maayaa la yiri. Lacagtii oo la keenan la saari maayaa la yiri. Dhinacaasna mushkuladaas waa iga haysataa aniga oo ilmahaas leegu soo eriye. Oo ninkaas maxaa ku tirahaa wuu xanuunsan yahay, ma shaqeeyo, xaaladiisa Ilaaha og. Marka dad xaaladoo saas iska ahaan nahay. Wiilkay ilmihiisoo arkaayo waxaa la yiri ma soo salaami kartid, ma u imaa kartid. 1000-kaas doolar adoo wadan oo iridda ka soo galinaa la yiri, war lagaa yeeli maayo. Dii kale hooyadaha u xiranaa la yiri, hooyadaha u xiran. Anigoo magtaan sheekadeedii haysato oo odigay dhiikar ku dhacay magta aawadeeda uu xanuunsan yahay oo jiifo isbitaal aad waxaan ku geeyo waaye, waxaan ku daaweysta waaye. Xaaladeeya Ilaahay og yahay, dhinacaasna waa leega haastaa. Marka arrinkay sidaasuu yahay. Aniga waxaan doonaa inaan lee caabiyo oo Ilaahay dartiisa leegu kaalmeeyo, Ilaahay dartiisa leegu kaalmeeyo. Maanta ehel ma haasto wax iga bixiyo. Maanta qabiil wax iga bixiyo wax haasta ma haayo. Dan yaraa la wada yahay. Cid wax haysata male, waa lee deeri. Gacantaa la wada taagay. Waxaan hayna malaha leegu yiri. Marka waxaan rabaa Ilaahay dartiisa inaan wax leegu soo taro.
Waayahay, Ilaahay dartii.
Ilaahay dartiisa lee caabiyo, Ilaahay dartiisa lee kaalmeeyaan rabaa. Halkaasna waa leega haastaa, deeman badanna waa leegu lee ahaatay.
Way fariintii way gaadhay, fariintii way gaadhay.
Deemankaas badanna waa leegu lee.
Fariintii dadka way gaadhay.
Haa.
Intaasaa inagaga filan.
Haa.
Walaalayaal, walaalayaal, dadkaan la hadlayaa, walaalayaal, hooyadaasi waxa weeye way dhibaataysan tahay.
Haa.
Waxa weeye waxay noo imanaysay mudday noo imanaysay, nagu soo noqnoqonaysay. Waxa weeye Hargeysay ka imanaysay. Yani waa ku dhib inay socoto. Iminka inankeeda aan weydiinay mar dhaweyto, ma booqatay?
Mayo.
Waxaan ku booqda ma hayad?
Weli ma tagan, alaasoo xiran yahay. Waxaan baabuurka koro ku tagaan waaye.
Yani waxa weeye waxay ka tarjumaysaa duruuftay ku nool yihiin, duruuftay ku nool yihiin ayay ka tarjumaysaa, Hargeysa ku nool yihiin. Marka walaalayaal, hooyadan ha loo kaco. Inankaasi Garow uu ku xidhan yahay. Waxa weeye waa dadka qaamoobay ee aan haysan qaantaa wax iskaga bixiyaan, waa dadkii sekadu ku waajibtay. Marka waxa weeye ganacsatada, dadka Ilaahay maalka u dhiibay, dadka Ilaahay waxa weeye akoonnada u buuxiyey baan la hadlaya. Waxaa laga yaabaa inuu qof kura ka bixiyo, Ilaahay dartii uga bixiyo. Nala soo xidhiidha, baaraka Allahu fiikum. Lambarkeedana waanu qoraynaa, kaayagana waad nagala soo xidhiidhaysaa. Keedaanu horraysiinaynaa, la hadla, ugu dira, annagana nala soo xidhiidha. Dadkii doonaya in muxuu ahay magta ay wada bixiyaan, qayb bixiyaan, waxaan doonaynaa uruurino oo magtaa laga bixiyo. Lambarkaaga sheeg.
Nambarkee 4 0 25 95 2 u dambayso.
Ku celi.
4 0 25 95 2 u dambayso. Ii dahabkana asaga le.
Waxa weeye waa 40 25 95, maxaa u dambeeya? 2.
2.
Lambarkaas waxa weeye waxaad ka horraysiinaysaan haddaad gudaha joogtaan dalka, Telesom ahaan usoo wacaysaan 063. Haddaad Somtel ahaan usoo wacaysaan, waxaad ka horraysiinaysaan 065. Ii dahab iyo Zaad buu leeyahay, magaceedaana ku qoran Xasna Cabdi Cismaan. Toos waad ugu soo diri kartaan, xawaalad kastoo Soomaaliyeed waad usoo dhigi kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waxa weeye sidoo kale waxaad nagala soo xidhiidhaan oo hawsheedaanu doonaynaa inaanu ku guda jirnay faahfaahin dheeraada iyo hawshaa wixii aad ka qabanaysaan waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan lambarkan 063 443 1955 ama 065 4431955. Labadaa lambarna waa weeye waa Telesom iyo Somtel. Labadaa lambarna waad naga soo wici kartaan. Lambarkan kan aan sheegtay iyo kan aan sheegayba waxaa laga horreysiinaya inta eberka laga tago ayaa laga horreysiinayaa 00252, kadibna lixdii halkaasi kasii bilaabmaysa. Weeye aynu u gurmano, aynu u gurmano, aynu u gurmano. Waxaad la baxdaan ee aad hooyadan siisaan, iyadaa dhiban, way dhiban tahay. Waxa weeye Ilaahay baad ugu tegaysaan. Sidaas Ilaahay baa sheegay: wamaa tuqadimuu lianfusikum, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxa weeye Alla aad ugu tegaysaan wixii aad qadimataan idinka aad muxuu ahay horumarsataan. Walaalayaal, ha loo gurmado, ha lagu sadaqaysto. Waxa weeye yaan lagu eegin tol. Waxay tidhi muxuu ahay tol maanta ay muxuu ahay aad ku hadlaynaysaan reer hebel may ka bixiyaan. Allah idin barakeeyo. Ha laga bixiyo, Ilaahay dartii ha loogu bixiyo, qabiil yaan lagu hadlayn. Dadka waxaa kusoo dhacay magta waxaa bixiya dadkaa bixiye, reerkaa bixiye. War walaal, muxuu ahay waxa weeye dad badan oo jeelasha waxaa ku jira magalo haysto, cid ka bixisa ay waayeen. Intaasaynu dee ku gabagabeynaynaa. Khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.